إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. فهذه الآية نزلت في الكعبة.
Muslimiinta ay ku jiraan xujaajta ayaa si weyn u hadalhaya geerida Sheekh Saalex Al Shayba oo ahaa furahayihii 109aad ee Kacbada barakaysan, kaasoo gebi ahaanba ilaa iyo hadda la aaminsan yahay inuu ka mid yahay dadka sida rasmiga ah loo fuliyey kolka ay noqoto amarkii subhanaha naxariis iyo nabadgelya ba korkiisa ha yeele. Muslimiinta dunida oo dhan ayaa u duceynaysa sheekha, iyadoo kolkii ugu horreysay taariikhdiisa si weyn looga hadlay. Waxaa loo arkaa inay tahay gebi ahaanba hanaanka la yaab kale ee loo fulinayo mid ka mid a nooleynta amarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka hore dawadal kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Waran inaad maanta ku ogaa doontaan taariikhda furaha Kacbada iyo sidoo kale qoyska reer Al-Shayba ee muddada aadka u dheerahayay. Sida lagu qoray warbixin soo saartay hay-adda Xarameyn ee barta Twitterka ee horena loogu yaqaanay Twitterka, hadeertan loo yaqaana X, ayaa lagu dhawaaqay inuu geeriyooday furahayihii Kacbada barakaysan ee shariifeynka Sheekh Saalex Al-Shayba, kaasoo lagu tukaday markaasi salaada janaasada masjidka xaramka, waxaana la sheegay in lagu aasay xabaalaha Almu'alla iyadoo la raacayo ayaa layidhi dhammaan awaamiirtii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Ayaa waxaa la sheegay in sidii caadada ahayd ilaaliyaha xiga wuxuu sii ahaan doonaa qoyska Al-Shayba, sida lagu qoray isla warbixinta, taasoo lagu tilmaamay inuu isagu ahaa markaasi ilaaliyihii iyo xijiyihii Kacbada ee 109aad. Waxaa saaka geeriyooday ilaaliyaha Kacbada ahna ilaaliyaha furaheeda Dr. Saalax bin Zayn Alcaabidiin Al-Shaibi, ayaa lagu yiri war qoraala oo lagu daabacay barta ay ku leedahay kooxda loo yaqaano Inside Xarameyn Twitterka. Sidoo kalena waxaa loo sheegay in ay marxuumkan uu ahaa ilaaliyihii 109aad ee Kacbada tan iyo qabsashadii Maka ayaa layidhi. Tafaasiisha dheeraadka ayaa sidoo kale la bixiyey ama furashadii aandhaho. Waxa uu sheegay Saalex Al-Shaibi inuu noqon doono siihayaha furaha Kacbada sanadka 2013 kadib markii adeerkiisa Cabdulqaadir Taha Al-Shaybi uu geeriyooday, taasoo lagu tilmaamay inay tahay habka dhaxal isku dhiibka ah ee subana uu goorsii horeysay u qaybiyey hanaanka loo maamuli doono ama dadka xijin doona. Muuqaal laga soo duubay Sheekh Saalex Al-Shayba ayaa lagu soo bandhigay furayaasha Kacbada ee albaabka Tawba ee loo yaqaano inuu sahlayo in laga galo saqafka Kacbada iyo maqaamka Ibraahim. Furaha Kacbada barakaysan ayaa ah mid ay gacanta ku hayaan dad gaara oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u dhiibay, waxaana loo yaqaanaa dadkaasi gacanta ku haya furaha Kacbada Sudnaan Alkacba, waxaana ay ka mid yihiin dad ka mid a kuwa uu subanuhu aadka uga dardaarmay. Subraha ayaa markaasi u qeybiyey qorshahan uguna talagalay in markii magaalada Maka la furtay gebi ahaanba aysan noqonin mid talooyinka la kala boobayo, ayadoo subanuhu uu gebi ahaanba wax ka bedelay keliya habka ay dadku u noolaayeen iyo shuruucda, laguna soo rogay sharciga islaamka iyo weliba diinta, laakiinse aan gebi ahaanba cidna dhibaato loo geysan. Sudnaan Alkacba waa qoys uu Nebi Maxamed naxariista nabadgelyeeba korsiga u dhiibay furaha Kacbada, waxaana ay qoyskaasi kasoo jeedaan Banu Shayba. Furaha Kacbada ayaa waxay gacanta ku hayeen muddo 16 qarni ah reer Banu Shayba oo haatan loo yaqaano Al Shayba ama Aalashayba ayaa waxaa takfiir ahaan kasoo jeedaan Qusay bin Kilaab bin Mura. Qoyska Qusay bin Kilaab ayaa gacanta ku hayn jiray furaha Kacbada islaamka ka hor xitaa, ayadoo suubanahuna uu gebi ahaanba uusan ku samaynin wax isbedela marka laga reebo inuu sharciga keliya uu jideeyey uu yahay kan islaamka ee Ilaahay kor ka keenay. Sheekh Saalix Al-Shayba waa qofkii 109aad iyo tafiirtii Cuthmaan ibnu Talxa radiallahu canhu oo ahaa oo nebigu naxariista nabadgelya uu ahaa ruuxii uu u dhiibay furaha Kacbada, una ballan qaaday ilaalinta Kacbada iyo qarniyaha soo socda, sida lagu baahiyey bogga rasmiga ee Alxarameyn Alshariifeyn. Waxa ay u muuqataa tani inay muujinayso mid ka mid a aathaarta waaweyn iyo raadadka subanaha uu ka tegey ilaa hadeerto dalka Sacuudiga u muuqda inay kasii nool yihiin. Al-Shaybi waxa uu ku dhashay magaalada Maka, wuxuuna shahaadada doctorateka ama shahaadada sare ka qaatay culunta islaamka. Waxa uu horey usoo noqday bara jaamacadeed, waxaanu soo saaray buugaag badan oo ka hadlaya diinta iyo taariikhda islaamka, wuxuuna ku farayaraystay mid ka mid a buugta loogu jecel yahay dalkaasi ee sida weyn siirada uga hadlaya. Haddaba waxaa isweydiin mudan, furaha Kacbadu muxuu kaga duwan yahay furayaasha kale? Waxaa sida la sheegay furuhu ka samaysan yahay bir, dherarkiisuna waa ilaa iyo 35 mitir sentimitir. Waa la bedelay oo la casriyeeyey dhowr jeer qarniyadii lasoo dhaafay oo dhan. Maanta furaha iyo qufulka Kacbada waxaa laga sameeyey nikel oo lagu dhajiyey dahab 18 ee kaareed ah, halka kiswahada gudaha ama gogosha Kacbada ay tahay cagaar. Al Zulfa wuxuu sheegay in qaabka furaha la badbedelo had iyo jeer. Dalka Turkiga waxaa ku yaala madxaf ay yaalaan 48 fure oo Kacbada lagu furi jiray laga soo bilaabo dowladda Cusmaaniyiinta, halka Sacuudigana ay yaalaan laba nuqul oo furahaas ah oo ka samaysan dahab saafi ah, sida markaasi dhowr jeer lagu soo bandhigay barta xogta. Axmed Aadan Dagaal, Axmed Safiina, oo ka faallooda taariikhda Islaamka ayaa BBC Soomaali u sheegay, ama BBC af Soomaaliga ku hadlasha u sheegay, waqtigii nebigu dhashay beelaha Qureysh shaqada xaramka way u qaybsaneed. Isagoo markaasi tafaasiil ka bixinaya ayuu sidaas yidhi. Sidoo kalena nusuusta nebiga ka sugnaatay ayaa ahayd in gebi ahaanba goorsii horreysay ee beelihii ku dhaqnaa halkaasi ee aan gebi ahaanba haysan diinta ka hor Islaamka ay lahaayeen reer walba waxa uu qabto. Reer Banu Haashim oo uu nebigu ka dhashay waxay lahaayeen oo ay hayeen furaha ceelka Zamzamka iyo waraabinta xujayda oo loo yaqaanay Alsiqaaya. Furaha Kacbada waxaa hayay beesha loo yaqaano reer Bani Shayba. Iyo wuxuu kaloo intaa ku daray, waxaa kaloo jira furahaasi waxaa hayay ninkii beesha u weynaa oo la odhan jiray Cusmaan ibnu Abidalxa. Waxaa jiray qiso dhex martay isaga iyo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha yeele, waqtiga ay diinta Islaamka cusbayd. Wuxuuna nebigu ka dalbaday inuu Kacbada furo, wuuna diiday. Markaas ayuu nebigu ku yidhi, waxaa imaan doonta maalin aan kaa qaado. Dhowr iyo toban sano kadib, sanadkii muslimiinta ay qabsadeen Maka, ayuu Nebi Maxamed furihii Kacbada odaygii hayey ka qaaday, wuuna furay, kadibna waa la nadiifiyey. Furaha Kacbada nebiga kama wareejin reer Banu Shayba oo ilaa iyo hadda haya, waxayna furaan xilliyada la nadiifinayo. Si reerkaas ayaa mas-uul ka ah waxa loo yaqaano sudna, taasoo macnaheedu yahay daryeel guud ee Kacbada iyo furidda iyo xidhideeda. Sida dhaqanka, furaha waxaa haynaya qofka ugu da'da weyn ee reerkaasi Banu Shayba, waxaana lagu ixtiraamaya isla qofkaasi. Furaha Kacbada waa muhiim taariikh ahaan iyo diin ahaanba. Waxaa furaha uu leeyahay kiish u gaara oo la geliyo oo ay hayaan reerkaas iyo golaha shuurada, sida uu markaasi sheegay Dr Maxamed Al Zulfa oo la hadlay TV-ga Alcarabiya. Al Sulfa oo ku takhasusay taariikhda Islaamka waxa uu sheegay in qaabka furaha uu isu bedbedelo. Madxafka ku yaala Turkiga waxaa yaala 48 fure oo la ururinayay tan iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta, halka Sacuudiga uu hayo laba fure oo ka kooban dahab laga sameeyey, ayaa layidhi. Qoysaskaas ayaa sidoo kale had iyo jeer ka shaqeeya nadiifinta Kacbada, waxaana Kacbada la nadiifiyaa laba jeer sanadkii, waxayna labadaasi jeer kale yihiin 1da bisha Shacbaan iyo 15-ka Muxaram. Taasi waxay muujinaysaa daryeelka gaarka ah ee la rabo in saasi la sameeyo. Inkastoo muslimiinta la aaminsan yahay inay ka tageen diinta inteedii badneed ku dhaqankeeda, marka ay noqoto qaabkii uu sabunuhu diinta uu dadka u faray inay isugu dhaqaan, ay ka mid tahay dhowrista xuquuqda, xuduud la-aanta wadamada Islaamka iyo weliba isku dhibrinta dhaqaalaha Islaamka in la ururiyo kadibna dadka lagu daryeelo, in sidoo kale xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, iyo sidoo kale aan laysku cunsuriyeyn cajab iyo carab iyo cid kale toonna. Intaasoo dhan inkastay baaba'een, haddana tani waa mid ka mid a nusuusta weli sii nool ee uu jideeyey suubanuhu, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha yeele. Suubanaha ayaa aada u tixgeliyey waxyaalo badan oo xitaa Islaamka ka hor ah, isagoo markaasi doonayay inuu muujiyo sida diinta Islaamku ay u tahay marba marka ka dambaysa mid dhimrin, isla sugid, isku joojin, wadatashi iyo sidoo kale hadal macaan leh. Xataa Maka nebigu kumuu furan xoog, laakiinse waxa uu ku furmay si sulux iyo nabada, taasoo ka dhigan taariikhaha waaweyn, iyadoo goobtu ay tahay goob barakaysan. Eebbaweyne kor ahaaye, naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa la suubanayso ha noqotee, waxa uu si weyn markaasi muslimiinta ugu manaystay inuu siiyey imaam xaqa iyo diin suuban, taasoo u eg in dhammaan ay ka duwan yihiin bulshooyinka kaleo dhan. Waxyaalaha dadka muslimiinta wax ka qora ay la yaaban yihiin waxaa ka mid ah in dadka muslimiinta ahi ay yihiin dadka ugu yar ee nafta iska jara ama isdeldela ee sameeyo wax loo yaqaana suicide-ka, uu qofku marka uu nolosha caqabada la kulmo isku sameeyo, taasoo marar badan loo nisbeeyey in ay tahay imaamka adag ee diinta iyo rumaynta Allah subxaana wa tacaala iyo qofku inuu ciqaab la kulmi karo hadduu naftiisa gooyo.